Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii toddobaad ee maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Unitkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa weather instrument, oo ah qalabka lagu cabiro cimilada. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa atmosphere. The atmosphere, atmosphereku, atmosphere waxaa la yidhaahdaa waa gibilka ku gadaaman dhulka dushiisa. Sida halkaa oo jeedid, halkan waa dhulkii. Marka atmosphereku wuxuu u qaybsamaa shan qaybood. Annugu shantaa qaybood mid walba dhigamayno, keliya waxaa dhiganaynaa atmosphereka si guud ahaan, qeexidiisa iyo maxaa laga wadaa. Marka diilimahan ayaa waxay ka turjumayaan atmosphereka qaybihiisa. Qaybta ugu hooseysa waxaa la yihahdaa troposphere, qaybta ugu sarreysana waxaa la yihahdaa exosphere. Marka waxaa rajaa inaa fahantay atmosphere wax laga wado. Haddii aa usoo laabano casharkeena, the atmosphere, atmosphereku, is the layer, waa gibil ama waa lakab, of gases, ee hawo ah, which, kaasoo, surrounds, ku gadaaman ama ku daboolan, the earth, dhulka. The atmosphere, atmosphereku, contains, wuxuu ka kooban yahay, water vapor, oo ah biyo uumibaxay. Biyaha dhulka jooga markay uumibaxaan oo hawada galaan, waxay isu bedelayaan gases. Marka gaseskaas isku tegay ee biyaha ah ayaa waxaa la yidhaahdaa atmosphere. Water vapor, uumibaxa biyaha, is water, waa biyo, in gas form, u samaysan qaab hawo ah. Waxaa nagu sii xiga atmospheric pressure, oo ah cadaadiska hawada. Atmospheric pressure, cadaadiska hawada, is the measurement, waa cabir lagu cabiro, of the air pressure, cadaadiska hawada, in the atmosphere, kaasoo ka jira atmosphereka. Atmospherena waa soo sheegnay, wuxuu ahaa gibilka ku gadaaman ama ku daboolan dhulka. It's also, sidoo kale wax lagu magacaabaa atmospheric pressureka, sidoo kale wax lagu magacaabaa barometric pressure ayaa lagu magacaabaa, waana qalab, waana u tegi doonaa hadhow. Atmospheric pressure, cadaadiska hawada, changes constantly, changes, wuxuu isu bedelaa, constantly, si joogto ah. It depends, isagoo la xiriira ama ku xiran, where, meesha, the reading takes place, ee laga cabirayo. Meesha laga cabirayo pressureka ayuu ku xiran yahay. Tusaalahaan, haddii Muqdisho laga cabiro, air pressureka meesha ka jira waa ka duwan yahay kan Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe laga cabiro. Halkan waxaan ka galaynaa humidity. Humidity waxa weeye is the amount of water vapor, waa xaddi biyo ah oo uumibaxa kuwaasoo ku jira, in the air, hawada. Humidityna waxaa la yihahdaa af Soomaaliga qoyaan, laakiin markii ay ku jiraan hawada, hawada waxaa ka dareemaysaa inay culus tahay ayaa ka dareemaysaa oo uu jiro huurhuur. The humidity, humiditygu, will be high if there is high content of water vapor in the air, oo loola jeedo humiditygu wuu sarreeyaa marka uu kor u kaco xaddiga uumibaxa biyaha ee ku jira hawada. Sawirkaana wuxuu kuu sheegayaa markaan inuu sarreeyo, markaana inuu hooseeyo. Waxaan rajeynayaa casharkan inaa fahantay waxa laga wado atmospheric pressure iyo waxa laga wado humidity. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.